Tiri mana waxaysna warna iraacinaad tihiin. Galmudug abtiyaashay niman ahbaa iskale, Habargidir niman ahbaa iskale. Ciyaalkoodii waa kuwa tigidhada u diranayay, ayagaa bannaanka la taagan. Qofkii yidhaahda ee Sure ee yidhaahda Galmudug baan ahayna, beenaale, beenaala dhalay baa tahay. Anaa caawa idinleh, mid idinku matalaan jirnoo kan joogana mushaarkiisuu qaataa. Adikuna waxba idinma aan, laakiin caawa reer abtigayo anaa cod buuxa oo dheer idinkula hadlaya. Annagu Galmudug waxa la yidhaahdo ama Suro Galmudug waxa la yidhaahdo uu ictiraafsan yahay ma jirto. Cid walbana marada iyadu ay leedahay bay gurigeeda ku haysanaysaa. Adiku maradaan adikaa iskale, adikaa samaysateen. Qorqoor caawa u geeya, labadiisa dhagooda ku shuba. Inaabtigay baa tahay, weliba xushmad baad igu leedahay inaan ku qadariyo. Siyaasiyiinta, wiilasha siyaasiyiinta, anugu reer abtigay siyaasadaan isku ceyrsanaa, dhalyo iskuma keen ceyrsano, laakiin meeshaad naga taagantihiin anna waan ogahay. Haddii kuwo badan oo tolkay aysan ogayna, caawa anaa idiin sheegaya in laydin ogyahay. Siyaasadaana waa usoo noqonaynaa. Qoorqoor, waxba ha dhihin hebel baan wax idinkugu dhiibay, waxba ha dhihin hebel baa idinka idin matalayay. Haddii Galmuran ay ahayd meel la wada lahaana, horta lagu kala tag. Anu weligay ma jeclan Galmuran, wallaahi. 100 qofood oo reer abtigaya waxay igu yidhahdeen Galmuran meesha ka daa, Galmuran meesha ka daa. Marka caawana waan u hambalyeelaya, maadaama xalay aana soo gelna xafladda aan diiday inaan abtiyaal ka jiiro. Abtiyaal, waad mahadsantihiin, gulya gobonimaan idin leeyahay, laakiin waxaad ogaataan Galmuran annagu inaanaan waxba ku lahayn. Qofka Suraa ee yidhaahda Galmuran baan deganaana, beenaale, beenaala dhalay baa tahay. Nin ku matalaan ku jirinin, naag ku matashaan ku jirinin, nin walba degaankiisii. Anaa ugu daldheer. Xataa suugaanta markay qaadayaan biyo isagama barxaan. Waxaad moodaa abwaanku qabyaaladu asaga garan waaye, annagana ma anaan garan waayinin. Ogaada, ha markaad tuulooyinkiina ammaantaan, abtiyaashayo, hadda caawa iska dulqaata, baasha waa idin duldhigaya, ilaa Xamar bay baashu aadi doontaaye. Markaad degmooyinkiina iyo tuulooyinkiina iyo aad u heesaysaan afka Bacadweyne ilaa Shabeelow ilaa Qaydaro ilaa Baraag anoo degan, suugaanta iqaban weysay, dee Galmudug ma nihin, abtiyaal, Galmudug kama tirsanin oo wallaahiya. Shalana Shabaab anaa la dagaalamaya aniga, adiguna dhabarkaad iga dilaysaan. Abtiyaashayo, inaan runta idiin sheego waa xaq. Markii la idinka gardariya inaan idiin hiliyo waa xaq. Markaad gardarantiina inaan runta idinku fiiqaa waa xaq, waa shay muqadas ah. Haddaad qaadan lahaydeen iyo haddii aad aniga igu jaafaajilqi lahaydeenba, gabadhiini baan ahaan waa qaadanaya. Wax kastoo haday tirahdaan anugu ma kala jecli. Laandheera, laandheero dhashay oo halkaa degan baanahay. Marka abtiyaal, shala markaan dagaalamayay ee Shabaab aan la dagaalamayay, kan Shabaabkaa waa adika, kan gobolka joogaa waa adika, kan maamulka haystaa waa adika, kan dagaalamaya waa adika, kuwa ilmaha diyaaradaha saaraya kala soocaya waa adika. Waxaan idiin sheegnay bahashaana adika waa meeshaad adika degantiin ka shisha, annagaa degan. Haddaad moodaan dadku inaysan siyaasiyiin lahaynna, labada indhood baan idinku haynaa. Ogeeya caawa Qoorqoor, wallaahi oo bilaahi ina abtinimaan kugu qadarinayahay. Siyaasad tolkay iyo adiga iyo aniga markay noqotay inaanaan ku wada waxayno, adiga keligaana maana, kuwii shala joogana la mid bay ahaayeen. Adiguna astaantii ayagu ay qaadeen baad qaadeen, laakiin annagu Galmuran maba rabna. Qofka ciddayda ah ee qaadana waa dayuus, dayuus dhalay. Anaa caawa idinleh, carar qofkee Surro ah ama Xeraala degan ama Bacadweyne degan oo idhihi kara Galmuran baan ahay? Carar, wallaahi baanan nin jooga aqoon oo naag joogta aqoonin oo qof jooga aqoonin. Cadkana waxaad ka qaadataan soor quureed xabadaha. Ninka ugu nimanka ugu dagaalka badanna waa adinka ama meesha ka muuqda, aabihiin dhakada ka wasee ama ka dareera, xaaraayay xaaraanta dhasho baadilka ku wada fadhiyaa. Wallaahi baanan anoo gabana baadil ina abtigay aana ka qaadanaynin, inaana Qoorqooro caawa aniga ina abtigay ah iyo mid kale oo ina abtigay ah oo yimaada intaa in la eg ah oo bahdil dadkayga inaana neeva aana ka qaadanaynin. Adeer, Galmuranna cid rabta male. Anuu sidayda maamul goboleed, maamul xaafadeed iyo calan qabiiloo la sito intaba waa kasoo horjeeda. Qofkaan raacana qadiyadda iyo qarannimadan ku raaca. Caawa wiilka Jubbaland jooga iyo gabadha Koonfur Galbeed joogtay iyo kan caawa Puntland jooga iyo kan caawa federaalka dhexe laleeya waa fadhiyaan, intaba calankaa Soomaaliyeed waxaanan kuma matalo, mana qaato. Ismaqal ma jiraa? Laakiin hooyda hoostala ee aad wadaan anigu ma yeelay. Walaa xagayga tuulo joogta ahoo Caantayn ka qaadanayaana xataa anigu aanan aqoonin. Adeer, guddoomiyaha baarlamaanka baa la keenayaa, xibintan anigu kuleeyahay baa la keenayaa. Ama waa diideen, waa lagu kala dhaqaaqaya. Wallaahi baan laysku bariis isku karisoo laysku dhexuuriye aan la keenaynin. Waana idiin sheegay caawa, reer abtigayow, wax aan wada leenahay oo Ilaahay unta lama arko. Codkaan ku hadlayana waa codka Suroo dhan baan ku hadlayaa caawa ee Galmuran degan. Ugeeya caawa, anaa afkooda iyo afkaartooda iyo intay tirsanayaan intaba anaa ku hadlaya. Wallaahi baan wiilkayga iyo gabadhaydoo Xamar inta joogta berina derbi la isaga dhigayo inaan qalbigeeda la jabinaynin, kuwiinuna aysan diyaarada fuulayna. Ku raaxaysta, abtiyaashayow, gardaradiinna inaan idin tuso xaq baan u leeyahay, waana idin tusayaa. Waxaa markaan cadka wada leenahay inkiina la cuno ma ogoli, aniga kayga in la cunana ma ogoli. Qorqor afaarihiisoo dhan anigu naagta gacanta ku haysaana, afarta habrood, labada habrood oo xildhibaanada ah iyo kuwa laleeyahay ee Galmuran bay ka taliyaan, intaba Qorqor albaabadu ka xirtaa. Meelaad madaxdeeda tii majaheeda inaad iska dhigtaana adinkaa kasbay. Aabihiin iyo siyaasad xumada iyo maamul xumadaa tiinba wasa surow eeyow eeyuu dhaleen. Habeen baan adinka idiin soo noqonaya. Laakiin reer abtigayow, calankiina iyo tuulooyinkiina iyo degmooyinkiina intaba anaa idinla hambalyo. Weliba mid habargidirnimaan hambalyo idiin leeyahay, mid la wada leeyahay hambalyo idinma lihi. Intaan idin kala furfuri karo oon Galmuran aan kala furfuri karno, geed yar iyo geed gaaban baan u korayaa ciddayda inaysan Galmuran aysan ka mid noqon. Intaa indhahan idinka eegaynay handikaab ma nihin. Haddii afarta mushaar ka qaadanaya ee Xamar fadhiyaan ay dayuusan yihiin, annagoon mushaarna ka qaadan, annagoon mushaar ka qaadanayn baa wax idiin sheegaya inaan gabadhayda iyo wiilkayga, wallaahi oo bilaahi, aan dhafoor taabasho lagu suubinaynin. Madaxweynaan ahay, madaxweyne baan ahay oo Galmudug oo dhan baan xukumaa. Dadkaygana diyaarad baan soo saaraya, kuwa kalena banaankaan uga tegaya. Hadday noqoto, adeer, geedkaad gaartaan, reer abtigayo, mira ka gurta, wixii raba ha idin raaco. Maxaan awalba idinku haysanay? Ma nolol baan idinkala joognay? Adikaa wax walba cunaysaan oo muruqa abtiyaashayo adikaa kala baxayseen feenta. Anigana igu saantiran maysaan, wallaahi baydnan igu saantiranay. Anoo dagaaladan ogaa inta Bacadweyne ka soo galay aan ogahay ee shalay indhaha aad iga daawanayseen, ee aad i wada daawanayseen, ee aad i wada fiirsanayseen, oo aad diideen inaa ila dagaalantaan oo dagoo diira weeye nimankaan aa ila haydeen. Shabaabna waan iska kicinayaa anaa caawa idile. Kuwayga xune aan edabta iyo asluubta lahayn ee Bacadweyne ka soo jeedow, ballan baan idiin qaada, dhingadaan idiin qoro haddaanan idinla daba taagnaa. Qansiirkaad laba kala tirsataan. Dadnimo ma lihidin oo kaykal ma haysataan oo dadnimo ma haysataan oo maskax ma haysataan oo xaasidkiina hadduu bataaliyo xiskiina la kulmiyo, xiskiina ma kulmisaan. Aabihin wase anaa runta habeen kale inta idiin soo galo idinku dhalaalinaya ciddaydu. Waxaad tihiin cadka la tuuro kuwa cunaad tihiin. Aabihin wase ama nimanka la xisaabtama, miiska usoo fadhiista ama ka dareere. Hooyadiin iyo doofaartaa tihiinbe xaaraan yahay, magacayaga iyo sumcaddayada dilay, ka dareera. Car ninkeen arkaa adoo ila Galmudug banaay, car ninkee surro on arkaa, car anaa idin caraadiyey. Haddaanan ay inta idinla soo fadhiista aanan idin caynin ilaa awoowayaashaad ka soo uskunteen ilaa odagii direed, haddaanan idin caynin inta naag mara xirata anaa ceebeeyey. Car ninkee suro ah oon ka maqlaa Galmudug anaanay, car anaa idin caraadiyey. Aabiin wase xaaraayay, xaaraantu dhasho isku timid. Haykal dowladeed iyo administration iyo nidaam mid yaqaanaa idinkuguma jiro. Kulligood inta xildhibaan lagu leeyahay baarlamaanku fadhiya, mid caawa codkarnimo idinkula hadli karo, hadal idinku deeqsiin kara kuma jiro. Kuwa caawa laleeyahay booska lagu buuxsadoo la yidhaahdo ido ari cad lagu daray ee caawa Gal Muran joogana, wallaahi oo bilaahi albaabadaa laga wada xirtaa. Anigu waa ogahay nimankaan reer abtiyadaya, anigu waa qabaa because caqligay wadaanaan aniguba ku dhashay. Waa la wadaagaa, war waa la wadaagaa baasha ay kala rogayaan faniintooda baan anigana igula jirta markay kala shushubayaan. Carse carse, ninkee suraa, wiilkee sura ah, car iyo ninkee culumo iyo caamasaad u tihiin. Car erayga caawo aan ku hadlay ninkee idaba mareeya, aabihiin iyo meesha ka timaadeenba wase cil iyo caloolxumo madaxaasa ay xanuunay. Habeen dhawood markay ilmahooda ay daadadguraysanaya, ha adiga waa lagu dhaafinaya, adiga tigidka baa lagu jiraya. Adeer, meesha lama wada leh, qaata positionkiina.
Wallaahi baanan calan gal muran inaan reer abtinimo u ictiraafo ma ogya, aanan dowladnimaad wada leedihiin naagta u ictiraafaysanay. Qoor Qoor haddaad adiga tagtid oo mid kaloo in abtigay u yimaadana, bartaasay noo taagnaanaysaa. Haddaan anigu dhintana, kuwa dambaan tababarayo, kuwa dambaan tababarayo oo kuwa aan tababaro baa bartooda bartaan anigu la fadhiyey la fadhiisanaya. Laakiin waa ninkee suro idhihi kara? Ninkee sure oo idhihi kara gal muran baan ka tirsanay? Waa ninkee? Carar, ninkee aan ka maqlaa? Iyo naa gabadhe, wiil iyo gabar saad u dhantiin, ninkee ka maqlaa? Walaa xagay baanan aqoonin, walaa habarta dhutinaysaanan aqoonin, walaa habraha kale ee baarlamaanka ku jiraanan aqoonin. Rag iyo dumar say u yihiin kulligood, wallaahi diraca aan wataa ka qaalisan, uqsuma billaahi alcadiim. Habar walba oo duuflaalada, nin walbaoo duuflaal ah, mid aan ba-ay basiira mushaarka reerkooda idinku ilaashadaan. Aaw ciyaalka Surre? Ninkii idinkugu yimaada degmooyin adinka aad leedihiin, tuulaba Allah ka dhiga tuuryeeya, nima matalaan dhah. Calanka aad samaysateen oo surana ka taagta, meel walba asaga ka taagta. Gal muran la imaba calanka reer abtigay dhiga, waryaada dhiga, warkiin wase dhiga. Carar, ninkeen ku arkaa? Carar, ninkii sinaantaada diidaa layidhi, adna diid sarrayntiisa. Cadka waan wadaagnaa. Madax tirisho ida ari cad lagu daray diiday, ari cad ida lagu dhex daray diiday. Hadday iyagu isdooranayaan, hadday meeshay doonaan la aadayaan, ayagay u taallaa. Laakiin ida ari cad lagu daray, wallaahi inaanaa noqonayn oo bilaahi inaanaa noqonayn. Qoor Qoor u geeya, Qoor Qoor. Ficilada adigu aad garan weysana ma garan weynin. Suraan ahay oo gal muran dadka ugu dhiiga badan ah baan ahay. Wallaahi ficilkaad adigu garatay anigu inaana garan weyna. Gabadhaada wad oo wiilkaaga wad oo dadka wad oo dadka been u sheega. Awalba temporary baad ahayd. Hawl Qorqor hadda dowladnimo hayst, temporary buu ahaa. Midka dambe adiga kaa yimaadana aniga waxba ii sheegi. Maxaan ku iri? Waa kala dhaqaaqaysaan. Halkaa waxaan u fadhiisanayaana saan u kala kaxayn lahaa gal muran oo reer abtigay keligood ugu soo reebi lahaa. Wallaahi oo bilaahi inaanan wax kale ku tala jirin. Wallaahi waa magaca Ilaahay inaan idinkala diro. Fantashiru fil ardi. Haddaad cadkaan anigu leeyahay aad miiska keeni weysaan, barya ma ahan, baryana layskulama joogo. Nina nin xaniyihiisa ma amaahiyo. Labadayda baalo aasita naag amaahin mayo. Labadayda baalo aasita caawa naag ma amaahinayo. Qaranku waxa la wada leeyahana waa saasoo kale. Idinma amaahinayno xaqan anagu leenahay, adinka idinma siinayno. Haddaad shala soo laqdeenna, saaka wallaahi inaydna laqayn oo bilaahi idna laqaynin. Waa magac Ilaahay inaanan idinku dhaafaynin. Abtiyaashayo, stop baan idin leeyahay, stop. Mara xagga abtiyaal maxaa isugu kaaya darsan? Cadow idiin soo raaci mayno, dad idiin soo raaci mayno, isku hilin mayno. Wax naga wada dhexeeya waa xaaraan oo siyaasad ah oo naga wada dhexayso oo aad noogu imaanaysaa. Wallaahi afka Surre, gabar iyo wiil intooda caqliga leh, wallaahi anaa ku hadlaya oo bilaahi anaa ku hadlaya. Qoorqoor u geeya caawa, war iigu geeya ilma adeerayaal, Qoorqoor iigu geeya. Hadeer maxaa baasha layska baryaya? Laysma baryayo, laysma amaayo baasha. Qoorqoor baasha wallaahi inaan lays amaayin. In abtigay baa tahay, kuga fogaan maya. Laakiin Surow, wake up. Aniga adinka waxaa noo ballana Xeraalo oo calanka Suraha ka taagan, Marjiiclay oo calanka Suraha ka taagan, ilaa Kaydara afkeeda ku gey, ilaa Baraag Ciise, calanka Sure oo ka taagan waa inaad itusta. Adeer baashu ninkii kaa ordheerna adiga ha kaa dulboodo, iga dulbooda, naga dulbooda. Wax badan baan adeer baashaa la soo samiray, laakiin subaxa saakaya wallaahi inaan la qaadanayn oo bilaahi aanan la qaadanayn. Cad quureedna inuusan wiil aan dhalay ama gabar aan dhalay aysan qaadanaynin. Intaas waa intii gal muran. Adinka Surow, habeen baan idiin soo gelayaa oon dhankada inta idinla raaco aakhiro idinkaga daba tegaya. Habeen baan idiin soo wada gelaya. Adinka aabihiin iyo nadaam xumadiinna iyo bashishin xumadiinna iyo meeshaa ka timaadeen boose. Nin asaagiina, niman asaagiina maalin walba idinku baashaala. Anoo gabar ah waxaan gartaad garan weyseen. Siyaasi baa loo sheega, siyaasi adinkaa la isku kiindirayaa. Wiilkii ebel ahaa xagay baa loo dhibay. Xagay aniga imaba matalaba, maba imatalaba xagay. Adeer guddoomiyaha baarlamaanka leh Hawiye madaxweynuhu leeyahay iyo caasimadda madaxweyne ku-xigeenkana reer baa iskale. Anna guddoomiyaha baarlamaanka leh, ma la diiday? Fartaa doontiin qora. Wallaahi baanan cad dambe oo soor quureedaana qaadanaynin.
Warkan anigu idileeyaana caawa reer abtigayow dhagaha u fura. Waxaad adiku garateen iyo jidkaad adiku noo jeexdeen baan annagoo dhanna wada marayna. Waa wada gabar iyo wiil, wallaahi waddadaasaan marayna. Caawa kan Tawfiiq jooga iyo kan Xeraala jooga iyo kan Bacadweyno caawa aad ku hareeraysantihin jooga, wallaahi naagta bartaa u fadhida waa aniga. Qodobkan aniga soo jeediyaana la wada qaada. Maxaa meesha u taagana? Maxaan meesha u taaganay haddaanan reerkayga meel dheer aanan wax ka tusi karin? Maxaan u taaganahay? Maxaan u fadhiyaa meeshaan haddaana bahasha dadka aanan ka iibin karin, ciddayda waxa qaldan aanan farta ugu fiiqi karinin? Waa la diiday. Ida ari lagu dhex daray waa la diiday. Waa isdiidnay, baashaan waa diidnay. Ninkii boodi lahaa iyo ninkii ordi lahaa, kuraas dambo annagu aan leenahana ma maamulaysaan adigu. Kuraastiina ma idinku maamulnaa? Waa maya. Kursi anigu aan leeyahay magac Surre markaan idhaahdana igu maamuli maysid. Stobaan ku leh, xagga tag, kuwaaga maamulo. Maxaa isugu kaayo daran? Na kala leexiya adigu. Habeen kalaan idii soo gelaya. Waxaan usoo noqonayaa magaaladii Muqdisho, Muqdila. Muqdilaan usoo noqonaya. Reer abtigayo dhan markii la garaacayo ay isgaraacayaan, dhiigu waa biyo, dhiigu way dhaqaaqayaan. Markay edabdarrada suubinayaanna madaxa ay xanuunoo meel baan laba xaboo kaniiniya ku laqaa. Gooray fayow yihiin abtiyaday iyo gooray waalan yihiin intaba ma kala saari karo. Nacab iyo nacas mid u ahna ma kala yaqaanaan. Kee xabiib idiin la'a dadka iyo kee nacas idiin ah ma kala yaqaanaan. Reer abtigay saaka shalay yaa isdilayey, shalay yaa isdilayay laba wiil oo ilmo adeer ah, Habargidir ka tage, Cayr ka tage, Ayaanla ka tage, baalkii ii sheeg, jifo hoose kuwa ah baa isdilayay.